Igu xig, ma garata? Marka waan ogay dadkii saa u soo halgamay maanta halka ka maamuusi lahaa, la maamuusi lahaa, la soo dhaweyn lahaa, ee waa ayaan doona maanta in xabsigu daa. Marka waxa weeye, waxaa odhan jirtay carruurta ku mahmaahi jirtay: "Wulidat hada alxukuuma mayitan fi raxmiha." Way dhimatay iyadoo caloosha hooyada ku jirtay dhimatay imika, ma fahamtay? Dadkii shalayta taageeray ee magaranaysa waa shalayta waxaan tegay ayaan daro, waxaad arkay mucjisooyinka dad islahaa waa mas-uuliyiin oo islahaa bal ka warayso oo Liibaan xabsigiisa warayso oo dee ugu dhow Liibaan oo Liibaan isku sawiri jiray ayaa silbaniyo xaaladda ka warayso. Waxaaba igu bilaabay hadalka: "Kaarkii madaxtooyada ma haysana, kaarkii madaxtooyada ma haysano, kaarkii madaxtooyada 18-ka May." Waa 18-ka May xafladeeda kaarka aniga waxay ga daldhibaan oo xidhan. Duni kale lagu jiraayo in laisku soo sawiro oo halkaa kaarka inaan madaxtooyada ku jiro, halkaa fadhiyo dad dee naaqisul caqli wadiin, dumar baaba ooyeba wallahi haddaana caruurta inanteeda helin way tahriibaysaa. 18-ka May xafladeeda la gelin. Marka waxa weeye, annaka waxaan la xidhan nin qaaliya. Ninkaasu hadduu kusii jiro maalmaha soo socda, waxay noqonaysaa dhibaato weyn bay noqonaysaa. Anigu waxaan odhanayaa qolada dowladda, haddaa waan ogeyn halka ku jirtaan laga maqlisaa, waanan ii sheegaynaa: raxim Allahi imrayn carafa qadra nafsi ay carruurtu maamaada, ma garata? Ilaahay baa u naxariistay qofka daladiisa. Waa don't play with the diaspora people. Qurba joog ha la ciyaarina, qurba joog ha la ciyaarina. Haddaad la ciyaartaan qurba joog, lacagna way hayaan, afna way hayaan, dhaqaalana way hayaan. Ha la ciyaarina. Yaa laystusin afartan suuli ee lasoo xidhay. Iminka waxaan ku fakeraynaa iminka in aan shirno. Horta anigu ceeb waxaan doonaa iminka inaan shirno oo horta Garxajiska la sheegayo in hortaan kala jarnoon, mindi keeno, habariiso gaar noo baxdo, waxaa soo Cidagana gaar baxdo, ma garata? Halkaas horta iminka taagnay pointkaas, waayo dee waxaan isweydiin lahaa iminka maamulkii lasoo doortay, systemkii lasoo doortay, dowladdii lasoo doortay, horta meeday? Yaa keenay iminka G36? Liibaan buu ahaa ninkii keenay isku xidhay. Liibaan maantu mar meeshuu magaranaysa ku xidhan yahay. Dee maanta maaha magaranaysa inay cid kastaba magaranaysa inay nabad ku saxato Garxajis. Waxa weeye waa inay ka kacaan, waa inay ka diyaar garoobaan, waa inay ka hadlaan, ka gudaha jooga, ka gurbaha jooga, waa inay ka shiraan, ma garatay? Waa inay ka dhaliilaan oo la joojiyo systemka qaabka daran ee magaranaysa. Yani wuxuu noo cadeeyey madaxweynihii dhalaan dooranle ee nagu iman jiray Germany, nagu iman jiray dal kasta Yurub, nagu iman jiray, nagu dhiirin jiray qaadhaanka igu soo bixiya xisbigiis isoo taageera oon xoojin jiray. Yani wuxuu noqotay damiirkiisu kii lacagta u soonayay, kii dadka usoo ololinayay, tii dadka usoo caawinayay, tii dadka u keenayay, inuu dhahaa wallaahi maanta igu jira halkaa. Dee taas waxa weeye xuratul qoolkii wey, waxyaalaha ka inamadina gacan libaax u fuulayeen. Markuu qalinkaaga xor noqon waayaad qoraysid, dee xorriyadda
Waxaan joogaga ayaa keenay meesha.
Caanahaas muxuu ah?
Waa joog baa meesha lagaga dhex tegaa lagu yidhi xalay.
Halkaa laga tegey?
Madaxtooyada xafladdii xalay.
War meesha waxa
Ma hilib bay kusoo gurteen?
Waa la garan waayey, bahalkaasuu dhex yeelan baa la arkay.
Wallahi Sacad Muse hilib bay nagu caayeen, ma garanaya meel hilibkuna ka yimid.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, waan idin salaameyn yar.
Waan dhamaystiran baadina, waan ka baxayaa. Horta waxaan haddaan qalinkeena xor noqon dad ma nihin, oo hadduu lugteena iyo fikirkeena aanu magaranaysaa xor noqon dalkeena hooyo dad ma nihin. Haddaan aragtideena qofka wadanka kale u dhiibino, aan u dhiibino, xor ma nihin. Waxa weeyaan meeshan dadkii heegada ee dalkan iyo dalkan qurmiyey ee najaaseeyey ee federeeyey ayaa la sasabaya, wax kasta la siinaya. Qaar waaba durba lacag loo qoray, qaar baan imika riboodhadeeda haynaa, lacagteeda qaata, iska qaata, ciish noolaada. Marka anagu ku jiri mayno noolo noolo ku noolo. Waxa weeyaan anaku saacadda laga bilaabo waxaan doonaynaa, Maxamed waan ka codsanayaa, qurbajada jooga Ingiriiska ila soo hadal, wixii dad qurbaha jooga isku keen, shir conference oo u gaara Habar Yonisto keliya oo aan Muse Cabdalle ku jirin. Nafar Muse Cabdalle soo gelin, raggii dumar baa soo gelinba. Anaa kuu sheegay, amarku siinaya, isagaa loo yeedhayaa, Ciraa loo yeedhayaa. Markaan odhanaya adeer soo gal, adigu na xisaabi waxaan kuu dhiibin adeer maxay ahayd. Dad baa halkanaan ku ogay Maxamed inta laga keenay Ingiriiska iyo Yurubta laga keenay, hodheelo la dejiya, la yidhi waxbaa laysiinaya, waxbaa lacaga hodheelada lacagtii inta kaga baxday xisbiga Wadani oo lacagtii markaas aan dadka hodheel ka bixin oo dib u noqday. Dad baa la keeno, lasoo dhifay, shaqa laysiinaya, hodheelada ku jiro 3 bilo 4 bilo shaqa ku jira. Qaar baa gaariyaa rent car loo kireeyey arrinta sooma raggii macnadash ku haysta. Marka dadka haddaad soo lugoynaysaan Joogi had baynu sheegaysaa laa kaale shaqaan isiina lacagta hadhowna ka aamusa daaqada nambarada sim cardka bedelaysaan. Dee idinkaa iskashifa, anagu waxba nama tirin. Idinkaa isceebeedo, anagu waxba nama tirin. Idinkaa waxaad tihiinna tusayna misqaala daratin aad tihiin. Waxaana addunya tuduuma wax yar waa maalmo wey adduunku maalmo, laakiin sharafta iyo karaamada iyo maalin kasta laygu dhagaa hadlo sumcad xumada yaa iskama daataa. Dadkii namadii dhaneed ee gacanta buurta Gacan Libaax foolay yaa Cir wuxuu ka soo saaray inankii adeerku Aamus Cabdan, wuxuuna wuxuu yidhi isuga halkaa i fadhiista ilaa halku isbedelayo. Kii buu siiyey mashaariic iyo baabuur iyo waxsa. Waxaanu ku sanadii anigu inimadeena haddii saa ahayd dib buurta Gacan Libaax may fuul lahaynba. Maxay dunuubta u gelayeen? Maxay dhibta u gelayeen? Maxay u gelayeen? Ii way sheega bal qof ii fahamsiiye iminka. Maxay dad u laanayeen? Maxay qoryaha u fuulayeen? Noo sheega, cid iga jawaabtan doonay anigu imika. Waxa weeye imika saa daraadeed intaa ka badan ku jirmeyno maskharadan iyo magarasa. Waxaan doonaynaa imika shir degdeg oo beesha Habar Yoonis. Cidogolo waa kaa noqday dee dadka inankee la ku meeraysanaya. Anigu inan dib dambe isku noqonayno meel ma doonayno, ma fahamtay? Waan aragnaa qaabka u socdaan, qaabka u socdaan qaab aad foolxun. Waxaan leenahay filinkeena Garxajisna hala kansal gareeyo, waayo de meesha waxay noqotay cunto iyo muqdumad iyo digsi iyo baaldi oo yaacaya meeshii. Waa hunguri, waa camaliyad xisaabaad, waa dhaqaalo ayaa loo ordayaa. Wixii dadkii soo halgamay iyo dadkii soo dhibaatooday iyo dadkii fikirkooda dhiibay iyo dadkii yani damiirkoodii siiyey xisbiga Wadan iyo waqtigoodii iyo lacagtoodii si waa talilay jeelka ay galo oo halkaas waa waxyaalo nunta laga naxo, laga ayaxoodo. Anuu saacadda laga baa Habar Yunis baa beesha Cali Siciid kasoo jeeda. Macnaa beesha Habar Yunis baa soo dhaweynaya megsay joogaa beesha Habar Yunis baan ugu baaqayaa shir degdega.
Qaladka yaa galay markaa? Ma Ciidagalaa galay mise innagaa galay?
May, Beesha Habar Yunis baan ugu baaqayaa shir degdega, degdeg, degdeg, degdeg baan ugu yaaqay, degdeg. Wallahi hadla ninkii Ismaan Cali Bile, degdeg loo baaqo. Anaku noolo noolo ku jirmayne heegada shalayta la dagaalaminay ee dadkeena leynisay. War inan yaroo Isxaaq oo siidhiga lagu yeedhay oo u yeedhay magarasa kaale baabuurta magarasa kuriskii Muuse Shaani riday riixay xilliga liyowmina hada ilaa imika cid dakhtar geysa waa laayay. Cagti baa barata, waa dhaawac, waana agoon, hooyo aabbana male. Anigu halkaa joogay kutumaano qurba joog, adeer caawi, waa nax adeer meel ku jira dadkii dhaawac ku jiray ma cid igooguma jirto. Ma waxaasaan adkaysan karina? Ma waxaasaan qaadan karina? Waa wax laga ayaxoodo weeyaan. Haddaan sawirka kuu soo waa naxas inanta. Waxa weeyaan sidan ku jiri mayso. We are the diaspora, we are the decision maker and we are going to do the lot. Waa garat ama betima fartafiishayaasha ama dhukur yee noqda, we are the decision. Tanna waa dalkeen, taariikh baan ku leenahay dalkan, ciidan awayaasheen, aabayaasheen, mujaahidiin family halgan baan ka soo qaadan ilaa maanta la soo aasay Somaliland. Ma fahamtay? Waxa weeye iminka intaa ka badanna ha lagu baaqo shir degdeg oo Habar Yorisa. Cidagalahan iminka halkaa isku eryanaya mashruuca yar ee dowladda soo bixisay dhinac naga dhiga. Cidagalo naga raali noqda, naga raali noqdo, niscafiyo, nisaamaxno iyo barana waxaad tihiin. Intashir fi sabiili illahi tacaala yaca annagaa xisaabtamayna waa midda meelaha taga ana sheeganayna idinkuna inaguna sheegamayno saacadda laga bilaabo waayo idinkaan.
Saaxiibe aad iyo aad mujaahid.
Hadalka Siciid maa fahmin. Siciidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaqiiqata Gacan Libaax asaaskeeda guud ee doonaya nimankan ay galaan, ee doonaya nimankan heegadan is arkaan, waxay ahayd saaskeeda iyo bilowgeeda waxay ahayd beesha magaraysaa Habaryosi ka dambeysay inay doonaysa inay runta markay arkay in dadkoodii la leynayo, markay aragtay in magaraysaa dhibaata jirto, in dadkii la tooganaya shacabka oo xeerkii iyo shuruucdii dalka laga baxay la baxday, ayay mujaahidiintii Habaryonis gashay buurta. Ugu horey Mujaahid Maxamed Cali walaalkii, ma garatay? Cirraa kii beriya lahaa buurta kasoo deg, kasoo degi maayo lahaa, iska baxaya, iska bax buu fil haddaad awoodi kara, anaka iska xoreysanayna haris sooma. Waxa weeye Garta, waxaan jecel lahay in iminka noqoto dhibaato dhexdeeda ka bilaabato oo xasaasiyad ka dhex bilaabato Garxajiska dhexdeeda, weliba Ciidagalana ka dhex bilaabato.
Cira Garxajis ku soo duulo baabiinaya maslada adigu?
Dee dabcan isagu Ciro maanta ma idinku mankaa barateen? I know him from 1992, 1993 baan aqaanaa.
Ninkaas Ciidow, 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 inkaad inaada ma isleedahay markuu dantiisii gaadhay Garxajis cod midaysan ku soo saaray ayuu Cira baabinaya Garxajis, maslada kala qaybinaya?
Inaan horta taasu anigu Ciro wejigii horeysa arkay waxay 1994kii, isaguna Philip buu joogay, laga dagaalka sokeeye kasoo qayb galay, waa garatay? Isna Philip buu joogay, caruurtiis korsanaya hal wiilaf dagaalka sokeeye kasoo farqi feer baa noo dhexeeya. Aan waxba ka sheegi maayo, laakiin aqoon badan baan leeyahay. Dabeetana waan yaraa beriga ka soo baxay, ka soo qayb qaatay. Marka waxa weeye mushkiladii aan ummadda halka wax ka sheego wuxuu yahay shakhsiyadiisa ano keena waan iga aqoon badan uun, taas baan sheegaya. Waxa weeye realitiga meesha jirta, dantii way gaadhay iminka marxaladii, laakiin isagu braction awood ma laha. Waxa ku xeeray dad baa isku xeeray oo meeshii ku jira oo isagii ka faa'iidsanaya jagadan iminku joogo amba xilkan iminku fadhiyo, ay doonaya inay magaranaysa inay ka dhex noolaadaan oo dadkii kalena caburiyaan oo dadka kale kala dagaalamaan. Iminka anigii halkaas ka hadlaya iminka yaa wuu dhowr wufuud baa yimi, dhowr dal baa ii yimi. Jaraadka Soomaaliya waa lagu soo qoray wufuudda dowladda Soomaaliya uma socon, laakiin aniga ii timi, gurigay soo boqotay. Soo ma jaraadka lagu soo qoray wafdi baa yimi saas dalka saas, wafdi baa yimi saas dalka, waan yaabnay har. Soo ma waxa weeye dadkeena dalkeena anaku waxaan jecelahay inuu qurux badnaado, laakiin qaabkan systemkan dadka kale kala dagaalamaya cilmigooda, risiqooda, aqoontooda, suurar soo xidhay, jahalnimo doonay ku biiraan. Anagu xil ma doonino, lacagna ma doono, walilxamd lillahi alxamd baan leen, laakiin dadkeena lagu tacadiyo ayaan ka soo horjeednaa. Hadduu qarankeena xor noqon waayo waxaan ku qorino yaa dal ma lihin. Hadduu lugteena aan ku lugeynino, aan meel kasta ku tegino, aan xorriyaddeena ku dhibo, aan xorriyaddeeda ku hayso, dal ma lihin. Ayaa maanta ku aragnaa in bilowgiiba durbaba istaalatay dadkii la hanjabayo, ayaan dararka yaa hanjabayo hadlaya.
Siciid Hayboodki Waryaha.
Dadkii aanan filayn. Dumar yar hadda walaa dumarka xasad ba ka qaaday, waa cabudhay scams wala igala hadlay.
Su'aal dood weeyaan.
Waxba weydiin walaale ma helaad igala hadlo. Marka waxa weeyaan reality-ga meesha ka jira. Waxaa jira meesha iminka anaku lacagtaan ku bixin xisbiga Wadani 14 sano ayaan xisbiga Wadani lacag ku bixin. 14 days, okay, 14 years maxaan ku bixin? For what? Ma masaaj ku bixiyo, ma ku sadaqeyno masaakiinta, ma dadkan masaakiinta ku siino. Why we should pay for all this money? For which reason? Burya haddaba Ilaah lacagtaa keenay ayaa tana keenay xil dowladda lagu burburinayo. Waxa weeye iminkay haatanna shir degdeg oo Habar Yunisa loo yeedho meel kastay joogaan daafaha adduunka, halala iclaamiyo, telecom ha laisku imaado, ha loo yeedho isaga. Walaa nafar Muse Cabdalla soo gelay shirka, rag iyo dumar ma arkanin. Waana diyaargelina, waan standby. Waxa weeye saa intaa ka badan ka adkaysan mayno. Inamadeenu way camal la'aan leeyihiin, way ma shaqo la'aan maha jirto, shaqo meesha ma jirto. Waa haddaba waxa weeye waa inuu u fasaxaa. Waagaa baryaabaa loo heesay dadkii shacabka, hadhowna gobolkii baa dhacay, quful baa laisku xidhay. Waagaa baryana ma jirto, gobolkii baa dhacay, guryaha lasku xidhay, simkaarka telefoonada la bedeshay. Waxa weeyaan meesha wax ka dhacday fawaaxish baa meesha dhacay duba. Waxa weeye gobol iska bedeshay simkaaryaasha, gobolkiina haysta. Haddaba u fasaxa dhalinyarada reer Somaliland lahayd gobolkaa dhacay ee waagaa beriya inay Liibiya tagaan, magafiyaasha isku dhiibaan, Yurub tagaan. Fasaxa Ciro, fasax, fasax ciyaalka beentu sheegtay ha tageen. Waayo dee siyaasi waa beenaalo, siyaasi kasta ka imanayno ka soo socda waa beenaalo weeyaan, ka soo socda kalena waa beenaalo. Heegaa meeshan haysata Maxamedow, ma maqlaysaa? Do you listen to me?
Heegaa fadhida hasoma meel kasta aad tagtid yagaa jooga, yagaa la naasmuujinaya. Waa noolo noolo ku noolo.
Asalaamu calaykum.
Noolo noolo ku noolo. Waa Tagsigiiba ayaa la sasabaya oo la naasmuujinaya.
Caaqil yar sii sax.
Aan ognahay fasahaada shanta shaqo, afar shaqo, lix shaqo. Annakaa Yurub ku aragnay iyagoo Yurub usoo dhoofa, xawaaladaha bankiga dhiga, bankiga xawaaladaha dhigaan, waxay xawaaladaha kaadhaka ceydha ku qaataan bay dhigaan. Wixii Habar Waloo dhan iyo wixii Sacad Muuse oo dhan dowladda. Waxaan ognahay aan ognahay ya waxaan xaqiiqad ka ognahay, aan ognahay in qaarkood dekada Berbera 15 sano aan weligoodba shaqaynin oo subaxna kalehin aan tegin meesha la idhaaho madaxtooyada oo dekada Berbera oo ku qorayna mushaar ku qaataan ya $1500 bay qaadanaya Ingiriiska. Meeshan corruption xun baa ka dhacay oo abadba taariikha aan abad soo mar. Marka tii halkii waxaan ku soo xilixeen, waxaan loo qaatay hees baa jirta, film yar anigoo yaroo kartuunka daawan jiray. Anigu markaan yaraa waxaa jiray kusoo gabagabinaya kartuun caruura oo ayaa daawan jira, aad baan daawan jiray. Kartuunkii baa xasuustay imika waqtigan joogo. Waxa waye filmka caruurta. Nin boqoraa jiray. Ninkii boqorkaa yidhi, niyo dalkii magaaladii waxa soo galay daacuun, jiir baa batay, jiirka sidaanu ka saari karaya. Markaasaa loo yidhi nin baa sita siidhiyo baalka yar misbaarka afka lagu luugo, afka lagu duubo ee muusiga soo saaray. Wuu farxay marka warkaa loo sheegay, aad buu farxay. Ninkaa lay kale halay keenaa lagu yidhi. Dee ninkii waa loo keenay, jiirkii o dhan buu kaxeeyey, magaaladii o dhan buu daacuun ka saaray, buur buu ka tuuray, buurkii buu jar ka tuuray. Marka anagu waxaan noqonnay Ciro intuu muusigaa noo qaatay yaa anaguna jiir baan noqonay, waan daba gallay. Waagaa berya suu laga dhigo waa jar naga tuuray. Ma garatay? Taasaa sawirkaasa iminka isleeyahay, taasi ayay tahay. Marka waxa weeye waxaan kasoo gabagabeynayaa meeshan ma arki karo qof Muse Cabdallah oo hadli kara. Waan iga digayaa futureka, laa media, laa Facebook, laa TikTok, laa wax ma hadli karaysaan. Godob baa ku haysataan, godob baan ii haysanaa. Soo garbaxa haddaan habarinaysaa, soo garbaxa. Lacag baa liigu leeyahay, lacagta gashigaas ka soo bixiya. Waa laisku rogmanayaa, waa laisku rogmanayaa. Anagu waxbana iskuma nihin. Saacadda laga bilaabo ha laga saaro reerka meel kastay joogaanba. Anagu waxayna noo aqoonsan masha nagamana maskax badnidin, ma garatay? Nagama maskax badnidin, nagama dhaqaale badnidin.
Way ku soo wacayaan.
Ma garatay?
Way ku soo wacayaan.
Nagama aqoon badnidin, nagama taariikh badnidin. Faamiladii mujaahidiinta dalka u soo xoreeyay baan nahay. Lacagtii aad dadkeena reerkii ugu badnaa ay bixiyey habeen lacagteeda waxaa reerka Cali Siciidka iyo Muse Carraa iyo Muse Ismaaciilka ahay. Lacag reerkaaga soo gar fariista, oo soo gar fariista, lacagtooda soo celiya. Markaa amba dowladdiina meesha kala dhacaysaan kala dhaca, amba Madagaskar geeya, amba geeya magaranaysaa Muuse Bixi beertiisa, amba geeya magaranaysaa caloosha goosha Gooja Cadde. Waan ku caburinayaa, arsaaqadan kala dagaalamaya, ama markii meeshii kuwan ku dagaaraya waan dhuumanayaa, dadkaa riixriixaya, dadkaa xirxiraya. Oo waxaa dadkii shalayta tuugtay xaday ee oo BK u haysay, BK baa u haysay, BK dadkii u haysay muxuu ahaa? BK muxuu haysay? Ma wuxuu haysay Amitabh Bachchan iyo film Hindi buu haysay? Mise wuxuu sheegay Michael Jackson buu ahaa uu noo haysay? Muxuu noo tusay, nagu tilmaamayay heestiisu? Wuxuu nagu tilmaamayay inuu meesha dad tuuga meesha ku jireen ee dhaceen dalka oo dalkaba boobeen. 70 gaari baa lala baxsaday oo madaxtooyada lagala baxsaday. Jan iyo cidhib meel la dhigta la garan maayo.
Waxa weeye meel la boobay oo la dhacay oo si kastaba loo galay oo najaasay. Haddaba anakuna si xaq baan u leenahay wax kastaba samayn, xaq baan u leenahay inaan wax kasta samayn. Anaku waxaan ku jirnaa Liibaan oo horta xorriyaddiisa loo soo celiya, xorriyaddiisa loo soo celiyaa si dhaqsaa. Waxaana lagu baaqinay xisaab baan taagan. Anaku xaq baanu leenahay. Anigu waxba iga dooni maayo. Anigu lacagteedu baan doonaya horta masaajid baan doonaya ku dhiso. Aabbahay dhintay baan doonaya masaajid ku dhiso, xisbiga Wadani ku dhisay. Ma xishoo ka xishoomaya anigu xisbi aan ku soo tacabnay, codkeena iyo maalkeena ku soo bixinay. Adeero, lacagtiina soo Cabdiraxmaan Ciro masaajidaan gelinayna. Intaada kuu soo bixinaya keega sooma nagu dan gaadhi ah, soomaa dan gaadhi ah. Adeero, lacagtiina soo celiya. Qof kastoo lacagtii ka baxday ka soo qaado meesha, ha soo sheego oo guddi hala sameeyo madaxtooyada dadkii kaga baxday xisbiga lacagtan soo celiya. Waa ceeb intaasi. Naxdin ma qaadi karo. Horaan u qaadnay naxdintii Kulmiya, naxdin labaad ma qaadi karno. Waxbana iga dooni mayno. Waa tawaxiida walaaqda. Haddaan doona anu kusma noqonaysaa reerka Habar Wale xisbiga kaabaan gelina berita haddaan laga bilaabay. Kaa waa xisbi, waa la geli karaya, laakiin Habar Wale ma geli karayso, godob bay ku haysaa. Xisbiga anigu waan geli karana, iyagoo waan duwana doortaan kuna waa rajada u dambaysa noo hadheen meesha bari halkaas isku shubin anigu, waayo anigu waan Kayna gelin.
Maxamuud Xaashi. Waa ninkaas inu dhisaynaa aniyo Maxamuud Xaashi inu dhisay.
Ninkaasaa dhisna maada isaga waan soo saaray, dadkeena way doorteen, waa garta, waa nin anaguna waan dooranay. Waar adduunka maxaa ugu for xigsadaa ugu xun.
Waar inankaaynu dhalay baan dhisaynaa aniyo.
Kaasaan dhisna, kaasaan u tegina. Marka kaan iskaga tagno, isna wuuna soo saaray, anaguna waan saarnay, abaal baan u leenahay. Ha loo diyaaray garooba kaa ciddii ku soo xisaabtamaysa Waddani dambaa soo baxaya. Habeen maa jirin.
Ma soo.
Waayo iyadoo uurka ku jirtay dhibatay. Dhimatay waayo 3 bilood bay jirto, waa baktiday. Soomee habeen iyo maalin ciyaal ma dhintaan. Nacafiya, anigu wax khaldana dee xaq baan u leenahay mustaqbalkeena, futurekeena sawirno 5ta sane soo socoto. Waa inay Garxajisku xun yihiin baan ku tusayaa. Ka jaahilkee imikala jooga Cabdiraxmaan Ciro, ka aqoonta dhe aqoonta cilmiga le buu kala dagaalamay inuu meeshii soo galo, kala shaqa laga helay. Yani heerka la gaadhay baan ku tusay, Maxamed. Yani waxaa laga dagaalamaya kii cilmiga lahaa iyo aqoonta lahaa, wuxuu ka ilaalinaya inuu qofkii magaranaysa ay shahaada lahaa dabadda ka yimi inuu madaxtooyada soo galo. Qaar baa soo taagan oo xataa qaar baa odhanaya, wallahi haddaad madaxtooyada gashid lacag $500 Cabdiraxmaan kugu tuso. Cabdiraxmaan Ciro, goormaad noqotay meeshii xadiiqata xayawaanka zuuga? Goormaad noqotay dadkaagii inay noqdaan kaa dhigaan ilaaladaadii dadkii qurba joogaan ahayn, dadka qurba joogu teeda labaad dadka